Waxaa jira dal aan dadka badankiisu ka warqabin, laakiin marka aad dhex gasho taariikhdiisa iyo dhaqankiisa aad la yaabaysid sida dadkaasi u nool yihiin. Waxaad dareemaysaa inay ku nool yihiin dhaqankii waayadii hore. Mongolia waa dal ay ku nool yihiin fardoole u dhashay duurjoognimo. Waa dhul ay dadkiisu weli ku nool yihiin sidii kumanaan sano ka hor adduunku ahaa. Waxay weli ku fakarayaan kuna dhaqmaan dhaqankii awoowayaashood, xilli dunida inteeda kale ay ku tartamayso tiknoolajiyadda iyo dabaqyada dhaadheer. Miyaad ogtahay in dad badan oo reer Mongolia aysan lahayn guri khaas ah, balse ay ku nool yihiin teendhooyin dhaqameed? Ma maqashay in dalkaasi uu yahay meesha uu ka soo jeedo Genghis Khan, halyey xukumayay dunida saddex meelood oo laba meel oo ka mid ah? Waa maxay Mongolia? Yaa degan? Xagee ku taallaa? Sidee bay u nool yihiin dadkeedu? Maxaa kaa yaabin doona oo ay leedahay? Haddaba aan ku ogaano muuqaalkeena maanta. Mongolia waxay ku taallaa Aasiyada Dhexe, waxaa u dhaxaysaa Shiinaha, Ruushka, mana laha wax xeeb ah. Waa dalka 18aad ee ugu weyn caalamka. Baaxaddeedu waa ku dhowaad 1.5 milyan kilomitir square in ka badan, taasoo ka weyn wadamo badan oo Yuruba. Inkastoo uu dal weyn yahay, dadka ku nool waa ku dhowaad 3,400,000, yacni 3.5, waa dad aad u yar. Waxay ka mid tahay waddamada ugu dadka yar marka loo eego dhulka ay haystaan haddana. Dowladda casriga ah ee Mongolia waxaa la aasaasay 1921dii, markaas oo ay ka xoroobeen Shiinaha. Balse Mongolia Empire ama boqortooyadii Mongolia waxaa la aasaasay 1206dii, xilligii Genghis Khan oo ahaa halyey xukumay dhulka ka ballaaran khariidadda maanta ee Afrika. Waxyaabaha la yaab kale ee Mongolia waxaa ka mid ah in lagu naanayso dalka fardooleyda. Mongolia waxaa ku nool farda ka badan dadka, waxaana ku nool in ka badan 4 milyan oo faras, halka ay dadku yihiin 3,400,000. Carruurtu marka ay dhashaanba waxaa lagu socod baraa fuulista fardaha. Dad badan ma laha guryo rasmi ah oo waxay ku nool yihiin teendhooyin, taasoo aad u kuleyla xilliga kulaylaha markii lagu jiro. Way safraan iyagoo xilliba meel xoolaha u raacaya sida reer guuraageenna. Reer Mongolia waxay rumaysan yihiin in xorriyadda iyo madax bannaanida ay ku neefsadaan ay ka qiimo badan tahay wax kasta. Waa sababta ay reer magaaleyntu ugu yar tahay ama magaaladu ugu yar yihiin. Diinta ugu badan ee haystaan waa Buddhism-ka. Haddaba aan warbixin kooban ka siiyo Genghis Khan iyo xukunkiisa adduunka. Genghis Khan wuxuu ku dhisay boqortooyadii ugu ballaarnayd abid oo hal qof xukumay. Wuxuu ka qabsaday oo xukumayay Shiinaha, Bariga Yurub, Bariga Dhexe. Inkasta oo dad badan u arkaan duulaan, haddana Mongolia waxay u arkaan halyey qaran. Mongolia waxay leedahay Gobi Desert oo ah saxaraha labaad ee ugu weyn Aasiya. Heerkulka xilliga qaboobaha wuxuu gaarayaa -40 digrii. Dadka qaarna weli waxay ku nool yihiin teendhooyin. Waxaa jirta aaminsanaan ah in Mongolia ay tahay meesha uu ku dhintay Genghis Khan, balse ilaa hadda lama hayo qabrigiisa, waana mid ka mid ah siraha ugu weyn ee taariikhda. Mongolia waa dal ay dunidu ilowday, laakiin marka aad barato waxaad ogaanaysaa inay leedahay taariikh xanuun leh, dhaqamo yaab leh, iyo dad geesiyaal ah oo dunida soo xukumay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.